Magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay munaasabad loogu duceynayay dadkii ku geeriyooday qaraxii Soobe. Warkan waxaa soo diray Xanad Ciso.
Maalmuhu kala xasuus, xajmi iyo xanuun weyn kalana xusid mudan. 14-ka bishii Oktoobar 2017-ka waxay ahayd maalin aan dhammaanteen si wada jira u weynay, garbaheennana ay ka baxeen in badan oo ka mid a iftiinka iyo indhihii ummadda Soomaaliyeed oo isugu jira waalidiin iyo caruur, arday iyo macalimiin, waayeel iyo waxgarad, dhakhaatiir iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed oo xataa ay ka mid ahaayeen culimo awdiin iyo mas-uuliyiin sarsare. Musiibada 14-ka bishii Oktoobar 2017-ka ma ahayn mid saameyn ku lahayd keliya shacabka Soomaaliyeed, balse waxay noqotay musiibo ibni aadantinimo, waxayna saameyn badan ku yeelatay dad badan oo aan Soomaali ahayn oo madow iyo caddaan iskugu jira, kuwaasi oo ka gilgishay lana wadaagay xanuunka maalinkaas dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo aysan ahayn qaraxyada ka dhaca Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, kii ugu horreeyey uguna dambeeyey, balse maalinkan ayaa la gaar noqotay in shacabka Soomaaliyeed ay maalin gudaheed ku waayaan ku dhowaad 1000 oo qof, naf iyo maal badanna ay halkaas ku gabaabsiyeen. TV-ga caalamiga ah Kalsan ayaa booqday baroordiiq ay soo qabanqaabiyeen urur dhaqameed Soomaaliyeed oo ka howlgala magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, kuwaas oo 2 sano kadib shalay oo ay taariikhdu ku beegnayd 14-ka bishii Oktoobar 2019-ka isugu soo baxay inay xusuusiyaan shacabka Soomaaliyeed tiiraanyada, ciilka iyo murugada uu reebay qaraxii Soobe oo haatan loogu magac daray wadada 14-ka Oktoobar.
Waan salaamayaa akhyaarta sharafta leh ee kasoo qayb gashay baroordiiqdan maanta aan ugu baroordiiqayno walaalaheena shuhadada ahaa ee ku shahiiday, ay gacan ka gardaranna ay dishay ayadoo dee sabab la-aan. Marka waxaan si tacsi iyo tiiraanyale aan ula qaybsanaynaa walaalaheena naf iyo maal iyo dadnimo halkaas ku waayey. Runtii xaflad maaha, waa siduu abwaan Cabdiweli uu noo sheegay, waa baroordiiq. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa Jannat Alfirdows Alaclaa ayaa ah halka bayska ugu wanaagsan ee insaanka caqliga leh uu rajo ka leeyahay inuu Ilahay agtiisa ka helo. Ilahayna waxaan ugu baryaynaa markaa dadkaasi iyo dadka dhammaan Soomaaliyeed ee sida xaqdarrada lagu dilay inuu halka Jannat Alfirdows Alaclaa uu abaal uga dhigo, insha Allahu tacaala.
Qaraxyada Muqdisho ka dhaca ayaa alaaba waxay ka dhacaan meelaha ugu saxnada badan, ahna wadnaha ganacsiga iyo nolosha dadka reer Muqdisho, waxayna qaraxyada mar walba dhacaa ka ilmaysiiyaan hooyooyin iyo aabbayaal Soomaaliyeed.
Xanuunkii iyo murugadii ay nagu reebtay ee ka dhacday isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar 2017-ka, waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay ha caafiyo, in dhammaantaynina sabar iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Maalin Ilaahay keeno dhibaatadu sidaan ayay u dhacdaa mar walbana. Allah u naxariisto uun baan afka ka dhahnaa. Muhiimaddu waxay tahay inaan sameyno isku duubni wixii dhacay iyo wax lamidana in si aan uga hortagno. Adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo ka hortag iyo ka dabatag.
Hana Duraan Musaanad Ciise, TV-ga caalamiga ah Kalsan, magaalada Nairobi.